Shiday mise sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaanu barnaamijkeenan Duni Xora ku falaqaynaa, iyo furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedeladeeda iyo jawiyadeeda kala duwan, waxyaabihii ugu dambeeyey ee 48-dii saac, 24-kii saac aanu ku kala maqnayn hawada dunida ka dhacna qaybo ka mid ah ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanaa. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegramne waad nagala socotaan. Muuqaalada qaar Duni Xora Telegram ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, halkaas ayaadna ka heli doontaan xogihii ugu dambeeyey oo barnaamijkan kusoo qaadan doono. Maraykanka iyo Jarmalka oo noqday wadamada 99% hubka ugu tirada badan ee lagu xasuuqay bulshada reer Gaza iyagu dhoofiyey oo gaarsiiyey Israa'iil. Barnaamijka warbixintaas ayaa noogu bilaabi doonaa oo aan isleeyahay bal asxaabtu bal ha ogaato xasuuqa Israa'iil gudaha Gaza ka wado yaa waayo wadamada ugu tirada badan. 99% waxaa lagu qiyaasay 2023-kii hubkii ugu tirada badnaa in uu ka tegay wadanka Maraykanka, halka 30 ka mid ana hubkaasi uu ka tegay uu wadanka Jarmalka. Itaaliya 0.9% ayay iyaga naftigoodu hub laga qaaday ay xasuuqa uu qeyb ka qaatay bulshada reer Falastiin Israa'iil ay ku haysay isbaysiga naataba. Waxaana dareemi karaynaa baaritaanka hay-adan la yiraahdo International Peace Research Institute ama SIPRI loo soo gaabsho ee xarunteedu taha wadanka Sweden ee Stockholm. Warbixin ay daabacada ayuu ku sheegtay 2023-ka kontaraadyadii ugu tirada badnay dhinaca hubabka madaafiicda jiidaamka, kuwa la hagay iyo kuwa aan la haginba, Maraykanku in Israa'iil uu ka gaday dhammaadkii 2023-kiina. Kontaraadyada qeybo fara badan oo kamid ah Israa'iil waxaa loogu daray dhinaca marka ay noqoto diyaaradaha oo aan dareemi karayno 61 diyaarado iyo hubka sawaariikhda diyaaraduhu ay gamaan ah ayuu Maraykanku gaarsiiyey, halka afar maraakiibta dagaalka ah ee Jarmalkuna ay qayb ka ahaayeen dhinaca markay noqoto arinta Israa'iil dhinaca hubeynta isbeysiga NATO ay ku doonayeen Israa'iil inay ku hubayaan si ay u xasuuqdo bulshada reer Falastiin. Waxaa wax iska cabinta Falastiiniyiinta ayaana u babacdhigay dhammaan saanada intaa leega Maraykanku iyo Jarmalka iyo Talyaanigu ay gaarsiiyeen Israa'iil. Wadamo kalena oo Ingiriiska uu kamid yahana qayb ayay ka ahaayeen, waxaana jiro wadamo kale oo iyaga naftigoodu dib u dhac ku sameeyey kontaraadyo kala duwan oo Israa'iil dhinaca hubka ay la galayeen. Inkastoo diyaaradaha dhinaca markay noqoto helikobtarada moodalkoodan Airbuska qoladan Faransiiska ah ay samaysay iyaguna ay qayb ka ahaayeen dhaawac qaadayaal, inkastoo haddana ay diyaaradahaas u isticmaalayeen qaar ayaa iyaga naftigoodu abaaja ahaan loo isticmaalayo oo duqeymo qayb wax ka geysanayay. Hadda waxaa jira ololo aada u weyn oo lagu doonayo sidii loo hor istaagi lahay in diyaaradahan F-35-ta Israel Gaza ay ku duqeyso oo intooda badan shirkadaha sameeya, inkastoo kontraada weyn Maraykanku leeyahay, haddana shirkadaha sameeya waxay ku yaaleen wadanka Ingiriiska, in bulshada Islaamka ee Ingiriisku ay arintaasi culays saarayaan. Wadamo aad u fara badan ayaana bilaabay in guddiyada dhinaca markay noqoto baarlamaanka Ingiriiska oo kale laga qoro sharciyadu ku aadan dhinaca markay noqoto in la bilaabo olole ku aadan sidii dowladda Ingiriiska looga dhaadhici lahay loona sharciyay lahay in hubka laga gadaya Israa'iil hoos loo dhigo, maadaama Israa'iil ku dhowaad 30,000 oo bini aadama gudaha Gaza ay ku xasuuqday oo diyaaradaha hubkaas daadinayana gudaha wadanka Ingiriiska lagu sameynayo. Duni Xora toddobaadkan waxaan idinkula wadaagnay Canada ayaa ka mid noqotay wadamada safka hore kasoo gala qaybta markay noqoto oo garabka Spain soo istaagay sidii hoos loogu dhimi lahaa hubka laga gado Israel, maadaama hubku uu iminka noqday mid xasuuq iyadu ay ku geysanayso. Denmark ayaa iyaga naftigoodu waxa ay joojiyeen in ay casriyeeyaan diyaaradaha F-35-ta spare partiyadooda oo wadanka Denmark iyaga naftigoodu laga qaado oo ay dheheen bal waanu joojinaynaa. Spain iyada naftigeedu sidaasoo kale ay hore ugu joojisay arrintaasi markay noqoto. Qaraxyo aada u culculus ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen jasiiradan Soqodra la dhaho oo horey Jamhuuriyadda Soomaaliya uga mid ahayd, balse nidaamkii dowlad la-aanta ee dalka ka dhacay kadib Yeman qaadatay, Imaaraadku ay ka gadeen Israel, Imaaraadkuna xoog ku joogaan in qaraxyo waaweyn laga maqlayay. Wakaalada wararka Reuters ayaana guddiga dhinaca markay noqoto.
Hay-adahan dhinaca ka shaqeeya arrimaha badda ee wadanka Ingiriiska ee inshuransiga usoo sheegay in ereyadaasi qaraxyo ka dhaceen. Lama xaqiijin natiijada iyo waxyaabaha kalifay qaraxyadaasi. Weerarkii argagixisada ahaa ee Crocus City Music Hallka ee wadanka Ruushka, magaalada Moscow ka dhacay toddobaadkan, oo ay ku nafwaayeen muwaadiniin gaari karaysa 133 qofood oo u dhashay Ruushiyaan iyo 147 qofna ay ku dhaawacmeen, ayaa madaxa hay-adda sirdoonka wadanka Ruushka ee FSB-ga waxa uu warbixin siiyey warbaahinta, isaga oo si gaara ugu eedeeyey, marka laga tago shakhsiyaadka la qabta ee 12-ka qofood ah ee afar qof oo ka mid ah ay ficilka fulinayeen toogashada ah oo 133-da qofood ay toogteen, haddana bahashu meel kale ayay u dilaacday. Madaxa sirdoonka wadanka Ruushka ayaana wadamada kale ah, markay noqoto Ingiriiska iyo Ukraine, ku eedeeyey iyo Maraykanku kaalin weyn inay ka qaateen abaabulka ku aadan in wararadaas argagixisanimo Mooska laga geystay, iyadoo la isticmaalayo khawaarijta ay qeybta dambe sirdoonka Maraykanku ka maalgashadaan ee ISIS-ta la yiraahdo, oo horay madaxweynaha soo socda ee wadanka Maraykanka uu taagnay. Madaxweynihii hore ee 2008-dii talada hayay gaarkii madoobay ayaaba maamulo ka ah kooxahaasoo hadda model magac kala ayay la baxeen oo ISIS K ayaa la yiraahdaa wiilashii ficilada fuliyey, laakiin maalgelintooda, aqliyadooda iyo goobaha lagu soo tababaray ayuuna madaxa sirdoonka wadanka Ruushku ku sheegay inay tahay mid. Waxaan jeclaha muuqaal arrintaasi uu kusoo bandhigayo madaxa sirdoonka wadanka Ruushka aan idin maqashiiyo bal codkiisa iyo sida ay wax u dhacayaan.
Я считаю, что это основание не только считать, но и принимать соответствующие.
Для признания их террористической организацией?
Конечно.
Вы назвали США, Британию.
Weerarada qaybta hoose waxaa kasoo abaabulay Maraykan, Ingiriis, Ukraine, waxaana lagu soo tababaray ragga gudaha wadanka Ukraine. Hadday khawaarij ISIS K ay sheekadu tahay, way kasii weyn tahayo, qayb kale galbeedka dabada kala soo gashaa. Ragga waxaan fulinayay maskaxdoodii ayaa nool ayaa sheekadu tahay, maskaxduna waxa ay taallaa dunidan galbeedka. Arrintan ayaana waxay noqon doontaa arrin kale oo weji weyn ku furta dhinaca markay noqoto dunida nidaamka argagixisada iyo khawaarijta marka la yidhahdo, oo dunida Islaamku ay la daalaadhacaysa. Laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa khudbad dheer oo Vladimir Putin isaga naftigiisu dunidan galbeedka uu ku eedeynaya ayaa jirtay, iyo jaanis aada u weyn oo Ruushka iyo Turkiga mar labaad sanadkan 2024-ka dhexmaray, oo ah Ruushku markii uu raggan qabqabtay magaalada Ankara, sirdoonka FBS ta wadanka Ruushku waxa ay heleen in raggan rag kale oo ka haray qeyb ka mida Istanbul ay isku diyaarinayeen, abaabulo iyo xarun tababarna ay uga furneyd, taasoo si fudud uu Vladimir Putin madaxtooyada dhinaca markay noqoto Erdogan u gaarsiiyey, oo uu ku yiri: FBS teenu waxa ay heshay xogo wiilal iyo rag kale oo jooga wadankaaga isuna diyaarinaya weerar argixisannimo inay geystaan. Adaa go-aanka iskale, xogta iyo shakhsiyaadka iyo guriga iyo goobaha ay joogaanna waa kuwaan ah. Taasoo kaliftay in Turkigu iyagu naftigoodu ay soo qabqabtaan dad aada u tiro badan oo qaraxyo doonaya in Turkiga ay ka geystaan oo la xirxiray. Turkiga ayaa haddana dib asna markiisa gaaba isdhaafaa gacal ku jira xilliyada qaar Soomaalidu tiraahda, laakiin isagana Raashiyaanka ayuu wuxuu soo gaarsiiyey xogaha qeyb ka mid ah magaalada Kiev oo raggan uu haayo macalimiin ka hartay ay joogeen. Iyo wadanka Ruushka hay-addan sirdoonka wadanka Ukraine ayada naftigeeda waxay u aqoonsadeen maanta koox argagixisaa, xarunteeda ayana sawaariikhdan Kinjalka iyo sawaariikh kale ku duqeeyeen. Dhowr qof oo sirdoonka ka tirsan Ukraine iyo xaruntooda ayaana ku burburtay kooxaha khawaarijan ay ku hayeen, oo iyaga naftigoodu dhinaca Turkida xooga fiican ay kaga heleen. Waxaana dareemi karaynaa dhinaca sirdoonka markay noqoto in si aada iminka baryahan ay isu dhaafsanayaan marka la fiiriyo labadan tilaabo oo ay Turkigu iyo Ruushku isweydaarsadaan ee ku aadan ciribtirka iyo la dagaalanka khawaarijta, inkastoo laba garab haddana ay kala joogaano, NATO iyo dad NATO kasoo horjeeda isku yihiin oo isduqeynayaan aragti ahaantoodu, haddana waxaad dareemi karaysaa dhinaca sirdoonku inuu isaga xiran yahay qaybta ciribtirka khawaarijta, oo aad moodo in hal dareen ay ka wada qabaan, doontu laba dhinac xagga kala saaraadane. Markii doonna arrintaas iyada naftigeedu baal waxay kusoo dhammaato. 253,000 oo qoys oo Israa'iil ah ayaa gudaha Israa'iil Waxay ku dhex yihiin barakacayaal qaybo kala duwan kasoo barakacay. 1948-dii ayaa ugu dambeysay in Israel iyaga dhexdoodu ay sidaan isugu dhex qaxaan oo ay noqdaan qolaba qolo meeshii ay oo ay noqdaan in qolaba meeshii ay joogtay ay qax ka noqoto, qolo kale ay ku dhex qaxdo. Arrintan ayaana waxay noqotay mid aada cajiib u ah. Warbaahinta gudaha Israel ayaana waxay taagan yihiin ugu yaraan marka ay noqoto qiyaas ahaan 253,000 oo qoys ayaa dhinaca marka ay noqoto koonfureed iyo dhinaca waqooyi ee Israel labada dhinacba kasoo qaxay Novembar 1-deedii 2023-kii. Ilaa hadda qoysasku waa ay soo kordhayaan qeybaha kala duwan ee dhinaca koonfureed iyo waqooyiba kasoo kala qaxaya ee gudaha markay noqoto Talaabiib iyo deegaano ka agdhow usoo qaxaya, qaarkoodna teendhooyin, qaarkoodna hoteelo la dejiyay, qaarkoodna iskood ay isu soo dabareen, maadaama dadkani ay laba kaarayaal yihiin oo kaararkoodii kale ay qaateen oo ay kasoo kala carareen gudaha Israel. Hay-adda National Emergency Management, hay-adda la yiraahdo NEMA, oo iyadu ah hay-ad dhinaca markay noqoto xaalada gudaha dadka ku qaxaa koontaroosha islamarkaana la socsocota, ayaa hadda waxay taagan tahay: annaga shaqsi ahaan hay-adeenu qoysas gaari karaya 94,000 oo qoys ayaanu qayb ka soo rarnay, halka qolo kalena aan dhinac kale hoteelo ka dejinay 88,000 oo qoys, 70,000-na lafahooda isu dabareenoo iyagaa hore u qaxo, kaararkoodii kale ayay isticmaaleen. Taariikhda haddii sidan la fiiriyo, asxaab aad u fara badan oo dhinaca gudaha Israa'iil waxay taagan yihiin markii uu bilowda weerarkii mawjadaha Al Aqsa oo 172 maalmood laga joogo, taariikhda markii labaad ayay noqonaysaa Israa'iil tiro intaa leeg iyaga dhexdooda ay isku dhex qaxaan. Waxayna taagan yihiin sheekadu maalinba maalinta ka dambeyso waa ay kasii daraysaa, mana la xamili karayo in dadkan 253,000 ay qoys ah aan hoteelo iyo teendhooyin aan ku quudinoo la dhaho bal meeshaas ayay noo joogayaan. Fiidnimadan, iyada oo dunida oo idilba ay u yara dabaaldegaysay markii ugu horeysay in gacantii xishood la-aanta ahayd ee Amerika aysan codka veto-ga ama diidmada aysan saarin xabad joojinta dunidu ay wada rabto ee golaha ammaanka iyo golaha dhinaca markay noqoto Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaba ay ku wada baaqayeen. Toddobaadkan mar kale golaha ammaanka waxay ansixiyeen xabad joojin in la sameeyo ku aadan xasuuqa Israel gudaha Qaza ay ka wado inta lagu jiro bisha Ramadaan. Inkastoo Maraykanku uu ka aamuso, uu dhahay aniga ma awoodi kara inaan dhaho xabad joojinaan ogolahay, haddana waa diiday, aad dhibaato iigu qaadeen adduunyadoo dhan ay igu nacday, haddaa iska aamusa ka waran ee go-aan kala gaaro. Go-aan aada cajiib waayana gaareenoo waxay noqotay sheekada in qaab kale loo dhiso. Afhayeenka US Departmentiga Miller ninkan la yiraahda ayaa waxa uu taagan yahay: annagu waxaan uga digaynaa oo qora Israel xadka Rafax eriyadan iyadu Israel ay tiri waa safe oo 1.5 milyan oo bini aadama ay u wada qaxeen inay duqayso. Waa uun wax iyadoo ay dunida ay isku dirayso. Waxaana leenahay waa uun halis ay Israel iyada naftigeedu isu horseedayso, laakiin annagu ma dhexayno in ay joojiyaan weerarada ama ay sii wadaan. Waxaanu leenahay hawshii aad wadeen soo dhameeya waqti hore, laakiin waxaad ku dadaashaan oo qura in dunida iyo madaxda kale aysan sidaa hadda aan idiin arkayno idiin arkin. Miller ayaan jecla codkiisa inaad idin maqashiiyo arrintaas isagoo ka hadlaya iyo dareenkiisa dhinaca markay noqoto bal in uu kala jeclayn in xabad joojin lagu dhawaaqo iyo in dad la xasuuqo iyo in ay wax noqdaan dunida iyo waxaan dunidu ay Maraykanka ka sugayso idil iyo khiyaaliga ay noqotay. Madaxa US Departmentiga Miller bal ha noo sharaxo macnaha Maraykanku isagu uu ka aaminsan yahay arrinta dhinaca markay noqoto xabad joojinta aanan weli hirgelin oo duqeynteedu caawa ay socoto.
We believe that that kind of operation would hurt Israel's national security. It will leave Israel more isolated in the world. It will separate Israel from countries that have been longtime partners of Israel. And you've heard this from countries all around the world. So we have been making clear That this kind of operation is not in Israel's interest, let alone in the interest of the Palestinian people.
Sheekadan oo kale Israa'iil oo keliya xataa dhibi ma doontee, Falastiiniyiinta la ciribtiri doonana culays ay ku noqon doontaa, dunidii kalena waa yara qayli doontaa, ayagana hee saaxiibo la-aanay isdhigi doonaan. Miller kala jeclaan la-aanta uusan kala jeclayn in 1.5 milyan oo bini aadama iyadoo Ramadaan ah korkeena mar kale anagoo arkayna la jarjaro ayuu sheekada malawaalka ka waday qaybtaasi. Laakiin arintii waa ay dhacday sarafarayga ahayd. Waxaana arki karaynaa duqeymo aada u xun oo fiidnimadan ka socda qaybo kamid ah xadka Rafax oo 1.5 milyan oo bini aadam ah iminka ay joogaan, Israel inay duqeymo aada u xun ka geysanayso eryadaasi. Dhinaca Telegramka ayaana muuqaaladaasi idinkala wadaagi doonaa, idinkuna aad arki karaysaan xaalka dhinaca markay noqoto xadka Rafax iyo sida dadku ay uga dayrinayaan fiidnimadan. Waan dareemi karayno Israel in duqeymo aada u waaweyn ay ka geysanayso, iyadoo laysugu booteynayo sheekada la yiraahdo Khawaarij xaalkeeda oo aan hadda arki karayna dhinaca markay noqoto kooxihii argagixisada ahaa ee weerarada ka geystay Moscow. Ayaan waxaanu ognahay in Ciraaq iyada naftigeedu xaalkeedu uusan fadhin. Baarlamaanka Ciraaqna uu ku dhawaaqayay in ciidamada Maraykanka ee saldhigyada ku leh Ciraaq dhammaantooda la wada raro, islamarkaana Maraykanku uu faarujiyo wadanka Ciraaq oo ciidamadiisa ka qaato. Laakiin Maraykan ayaa arintaasi diidan, islamarkaana ilaa iyo iminka marnaba aan ogolayn inuu qaato go-aanka ku aadan in ciidamadiisa wadanka Ciraaq uu ka rarto. Maanta oo iyaga naftigoodu ay kulmeen madax ka socota Ciraaq iyo ninkii anigu Yahuudiyaan ahay taagnaay ee dhinaca markay noqoto xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, laakiin dhalashadiisu ninkay sheekadiisu kusoo gabagabaysbatay kabta iyo tolka oo lagu dhex jiraa ee taagnaay: "Anoo xogayaha arrimaha dibadda ah uma imaan ani hadeertaan inaan imaado Talaabiib uun dhahabal xogayaha arrimaha dibadda Talaabiib jooge igaargeyniyo Talaabiib joogaan ahay ee imaqla." Ninkii la dhihi jiray Antony Blinken ayaa Ciraaq waxa uu ugu booteynaya sheekaada cajiib u ah oo u tagnay: "Ciraaqay haddaad noo keenteen waa qaxaysiin iyo waad yeelaysiin, hal midaad ku tasha doontaan oo ah inaydan ilaabina khawaarijtii wiilasheedii inay meeshaa joogaan. Moscow waxay ka dhigayeenna waad aragteen, annagana wiilashaas aanu meeshaan u imaanay inaan shaqo ka qabano. Marka waa baxaysiin iyo waad yeelaysiin dad iska dhaafo. Putin marka inuu sidii loo ruxay idinka ka daran waayo. Marka yaan hal habeen laydin qaadin oo ilmaha aanan soo daynin ama ma aha ilmaha la dagaalamayna, meeshayna joogeynaa, waadna ogtiin meesha inay joogaan oo nimankaas waxay ku dhigeen waa aragtay." Marka Blinken oo tusaale usoo qaatay wixii Moscow ka dhacay, haddii Ciraaq ay waa ka baxaynaa sheekada Ciraaqiyiintu ku adkaystaan, injaala waxoogaa hadalkiisa inaad maqashiyo.
That we have to continue to deal with ISIS and make sure that it doesn't revive and regenerate. I think it's very important that unfortunately we be reminded that ISIS remains a real threat. And despite the very good work that we've done over the years in dealing with that threat and mitigating it significantly, we're reminded by the horrific attack outside of Moscow just a few days ago that ISIS remains a potentially potent force and one that we have to continue to deal with.
Deelka ayaa cajiib geliya. Oday hebel gacanta loo taagay, waxaa layidhi: "Oday hebel, wixii Moscow ka dhacay baarkeed miya? Adiga haddana dhilada miya? Baxa. Waad ogtiin weerarkaas argagixisadu weli nimankii ISIS ahay ilmaheen meeshaan ay joogaan, idinka Ciraaq ka tagaa dhadhowdiin. Waxaad Moscow ka dhacoy aad arkaysiin, sideed u dhihi karaysaa noo talo meesha ka bax? Waraa naga hadafkeenu wuxuu ahaa in ISIS la dagaalna, idinkana aad noogu wacateen aamus. Nimanka waa joogaa, waad aragteen caasimadihii idinka ammaanka badnaa, hubka nuclearka ugu tirada badnaa dunida haystay ee nimanku saas u qasyaari. Haddaba idinka sheekada keentay waraada idab yeesha." Ciraaqiyiinta Blinken waxaa ka dhacday inuu ugu soo bandho sheegto inuu yiraahdo, la yiraahdo: "Nimayo, aamusa." 130 diyaaradaha dagaalka ah ayaa xadka wadanka Belarusia isbahaysigii NATO ay geeyeen. Taliyaha ciidamada dhinaca Koonfur Galbeed ee Belarusia ayaana waxa uu kusoo waramayaa in 130-kan diyaaradaha dagaalka ah ee NATO 4, 5, 6 maalin weliba ay dhinaca hawada howlgalla ka sameeyaan, iyadoo NATO ay ereyadaasi diyaarado aad u tiro badan ay geysay ee xadka dhinaca marka ay noqoto Belarusia, wadamadan isbahaysiga NATO ay la wadaagto. Waxaan dareemi karaynaa in haddana bishii February wixii ka dambeeyey, maalinba maalinta ka dambeysa, dhaqdhaqaaqa dhinaca hawada ee Belarusia ay ku daadaansanayaan NATO.
Uu sii kordhayo maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana ognahay in NATO eriyadan ay geysay ciidamo aada u tiro badan oo iminka ku dhowaad ciidamo gaari karaya 60,000 oo ciidamada Maraykanka ah, qeybo fara badan oo kamid ah xadka dhinaca Belarusiya iyo guutadan la yiraahdo 18 tactical groupka isbahaysiga NATO, iyaga naftigoodu 32,000 oo ciidamo ah ereyada dhinaca xadka Poland iyo Baltic wadamadan laysku yiraahdo lagu gadaamay. Belarusia ayaana ka qayla dhaaminaysa tirada ciidamadan 90 iyo dhowrka kun ah isbahaysiga NATO ee 60,000 ee Amerikaanka hormoodayaan, 130 diyaaradaha dagaalka ahna haysta, maalin welibana afaafka hore ee hawada Belarusia laba iyo saddex iyo shan duulimaad u sameeya. Halis xaaladu ay ka dhigi karayso, islamarkaana in NATO iyo Belarusia madaxa isla galaan ay soo dedejinayso. Sheekadu ay tahay sankeyga jidmaa kaaga baxay, sheeko u dhiganto ay dhex marayso. Wasiirka arrimaha dibadda Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Israel aysan diyaar u ahayn in ay qaadato wax heshiis xabad joojina, islamarkaana diyaar ay u tahay oo qura sidii ay u burburi lahayd Gaza, islamarkaana biniaadamka ku nool ee u xasuuqi lahayd. Weerarka xadka Rafax oo laysu haystay ayaana duqeymihiisu iminka in ka badan 10 duqeymo diyaaradaha F-35 fiidnimadan caawa ay ka geysanayaan ama maanta ahbo, oo aan dareemi karayno xaaladu mid aada uga sii daraysa inay tahay. Israa'iil ayaana wasiirka arrimaha dibadda ee reer Falastiin uu ku eedeeyey heshiiskan ayaga iyo Maraykanka ay ka dhigaya sheekada la yiraahdo gacantii foosha xumeyd. Maraykanku ma uusan taagin heshiiskii golaha ammaanka ay ku aadanay xabad joojinta, laakiin aamusnaantu macnaheedu ay tahay in laba weji Maraykanku uu doonayo inuu jiro, uu ku yiraahdo dunida Carabta iyo dunida Muslimku: "War anigu hadeertan waa kaasaa, codkii diidmada ma sameyn, waa iska aamusee, bal nimankiina waa isdagaashanahay." Netanyahu iyo Biden ayaana sheeko cusub keeno oo la yiraahdo kuur waa kusoo kuuraahe, hawshana wado oo naga dadejiyo, waqti ayaa nagu socday. Waana tan waxaa kalifay in iminka xaaladu ay si aada uga sii darto, Israa'iilna ay go-aankeedu uu noqdo in xasuuqay sii qaado. Weerar aada u tiro badan ayaynu gudaha Gaza iminka ka geysanaysaa. Falastiiniinta ayaana taagan wixii golaha ammaanku iminka uu ku dhawaaqay way adag tahay in la xaqiijiyo, in la hirgeliyo, halka safiirka u fadhiya Ruushka golaha ammaanka isaga naftigiisu uu taagan yahay in golaha ammaanka xabad joojintii bisha Ramadaan darteed uu ku dhawaaqay 10-kii bishii Maaj iyo kii kale oo iminka toddobaadkan la qaatay isaga naftigiisu Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, labada dhinacba isla wada qaateen uu ku aadanay in xabajoojinta la sameeyo oo dhowr iyo toban wadan ay u codeeyaan, Maraykanku oo quran uu ka aamusay. Loo baahan yahay in golaha ammaanka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo iskaashanaya dhammaantood in ay ku dhaqaaqaan sidii loo hirgeli lahay, oo aysan noqon oo qura qaraarkan lambarkiisa la yiraahdo 2728 mid qalin ku qorane uu noqdo mid ficliyan dhulka ka hirgalo, Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysana ay hirgeliso. Haddii kalena jumciyaddu ay noqoto qaybtii ugu dambeysay laysay kala tegay oo la dhihi lahaabo ashu meeshaan hanoo kala joogta, hadiiba xitaa qaraarkay soo saarta qaybtii ugu adkeydba aysan awood u lahayn dhaqaaq yar inay ka samayso. Waan arki doonaa bal xaaladdu siday tahay. Inkastoo Jordan fiidnimadan ay xaalkooda soo xumaanayso, habeenkii labaad ayaana safaaradda Israel gudaha wadanka Jordan ay ku leedahay dad cararaysan, dad aada u caraysan ay gudaha u galooyaan, waana laga dayrinayaa. Waxaana dareemi karaynaa in bulshadii reer Jordan iminka ay u dulqaadan layihiin xasuuqa gudaha Gaza ka socdo, ay taagan yihiin ob annagu ma doonayno in aanu samayno, in aan iska aamusnaano baashu intaysan na soo gaarin, amay ku dhaantaabo inaanu horo usii dhaqaajino, dhahno bal yaanala soo gaarin, baashu baxarka waa lagu wada jiraa. Dagaalo aada u culus ayaa gudaha Gaza 48-dii saac ee lasoo dhaafay Israa'iil iyo kooxaha wax iska cabinta gudaha Gaza ka dagaalama ku dhex maray. Khasaare aada u fara badan oo dhowr taangi ah, dhowr daroon iyo askar aada u tiro badan ayaana Israel gudaha Gaza 24 saac looga dilay. Muuqaalo kala duwan waxaa jirto dhinaca Telegramkan idinkala wadaagi doono ood arki karaysaan idinkuba si walba oo sida ay wax u dhacayaan oo dhan, idinkuna aanan laydinkaga sheekeynin. Laakiin haddii dhinaca maabka aanu tagno oo aan idinla wadaago deegaanada ugu culus ee iminka dhaawacyada ugu waaweyn Israel 24-kii saac ee aanu soo dhaafnay ay wax kasoo gaareen, waxaan jeclahay bal in aan fiirino bal xogaha ugu dambeeyay aanu ka helayno.
172 maalmood weli xasuuqii Israa'iil iyo NATO gudaha Gaza ka wadeen waa socdaan. Kooxaha wax iska cabinta ayaana dhinacyo kala duwan iyaguna weerara ka geysanaya. Guutada Alqasam ayaan dareemi karaynaa eriyada wadadan Al-Rashiid la yiraahdo ee dhinaca markay noqoto Darxalwa, xaafadan la yiraahdo, in duqeyma weerara aada culus ay ku qaaday Israa'iiliyiin aad u fara badan oo eriyadaasi difaac ka dhigtay, balse weerarada ay u isticmaalayeen Alqasam qorogoodan Yaasiin 105 oo markay noqoto sabanada gudaha Gaza ay ku samaystaan ah. Dhinaca kale markay noqoto, isla Alqasam ayaa xaafadda Khan Yunis garabkeeda kale iyaga naftigoodu laba taangi oo markaabaha Israa'iil uga gubay, iyagoo isticmaalaya qorogoodan tandem shellka la yiraahdo oo taangiyadii labada xabaa Israa'iil eriyadaasi looga burburiyay. Alqasam qeybteeda dhinaca markay noqoto iyada naftigeedu ka dagaalanta bartamaha gudaha Gaza, eriyadan Shawaas la yiraahdo, ayaa iyadana cusbitaalka dhinaca markay noqoto Shifo oo Israa'iil beryahan duqeymo aada culus ay ka geysanaysay, dad aad u fara badan, gabdha aad u fara badan aan irahdana, ay ku kufsatay, qaarkoodna ay dishay oo gaadiid ay dulmarisay, ayaa Israa'iil gaadiidkii ay dulmarinaysay qayb ka mid ah gabdhihii ay gudaha cusbitaalka Shifa ku kufsanayeen waxaa dhacday in iyaga naftigoodu Alqasam weerar eriyadaasi ku qaado, dhowr gaadiidna Israa'iil eriyadaasi ay uga burburiso, gaar ahaan gawaaridan jiibta oo ciidamada ay ku kala daadguraystaan, ugu kala dhaqdhaqaaqaan. Garabka dhinaca markay noqoto Palestinian Islamic Jihaadka ama PIJ ayaa iyaga naftigoodu guutadan Alqudus garabkooda militarina ah ayaa iyaga naftigoodu qayb ka mid a weerarka cusbitaalka Al-Shifa ka qayb qaatay, oo goob Israa'iiliyiinta cusbitaalka ay doonayeen inay ku godoomiyaan gabdhaha iyo dadkan afduubka ay ugu kacaysanayeen waxay ku weerareen hoobiyaashan 60-ka mm-ka la yiraahdo ama milimitir oo hoobiyahan eridaasi ay ugu daadiyeen, iyo qorigan dhinaca markay noqoto tandem shellka oo isaga naftigiisu ay isticmaalayeen. Alqudus ayaa weerar kale waxay ku qaaday eriyada dhinac markay noqoto Askalan, xaafada la yiraahdo dhinaca kale qaybta dambe ee Gaza ah, waxayna jirto weeraro kala duwan oo dhinacaas hoobiyaal iyo waxyaa fara badan ay ku tuurayeen oo dhinacyo kala duwan ay ka isticmaalayeen. Guutooyin kale ayaa jiro oo xaafada dhinaca markay noqoto guutadan markay noqoto Al Aqsa la yiraahdo oo iyaga naftigoodu weerar aada u culus xaafadan Beyt Xanuun ka qaaday. Israa'iilne laba daroon oo daroonadan Skylarka la yiraahdo Israa'iil kaga soo riday. Beyt Xanuun waa xaafada mustaqbalka la siin doono biladaha dunida ugu sarreeya, maadaama Israa'iil marnaba aysan ogolaan in cagaha ay soo gelisay xaafadaasi. Dhalinyarada gudaha eriyadaasi ka dagaalamo ayaana maanta mar kale waxay ku guuleysteen, taariikhda markii saddexaad ayay u noqonee oo daroonada aan la hagin Israa'iil inay ka qabtaan, iyagoo ay maamulaan, gudahana magaaladooda ay ku dejistaan. Israa'iil waa inay ka quusatay Skylarskii labada xaba ee daroonka maanta in dib ay gacantooda uga helaan. Dhalinyarada ka dagaalamaysa gudaha Beyt Xanuun ayaana dejistay oo la wareegay kontaroolkooda, waana arrin aad wanaagsan dhinaca markay noqoto guutada Al Aqsa ee eriyadaasi ka dagaalanta. Eriyada kale oo Al Aqsa asxaab kale oo kamid ah 24-kii saac lasoo dhaafo weerarada ay ka fulinaya waxaa kamid ah in hoobiyaal kala duwan qaybo kala duwan ay ku kala weerar. Dhinaca kale xaafadda Khan Yunis ay weeraro ka soo qaadeen guutada Al Aqsa oo iyada naftigeedu caawinaysa garabyo kala duwan oo gudaha markay noqoto xaafadda Khan Yunis ka dagaalama. Hoobiyaashan la yiraahdo 80-ka milimitir ayayna Israa'iil dhinacyo kala duwan uga duqeynayeen xaafadaha kala duwan iyo qeybaha kala duwan oo Israa'iil eriyadaasi ay uga gambanayeen. Haddaan maabka idin tuso oo aan dhahaa bal eriyooyinka ka kala sheekeynaya ee ugu adag, waa eriyadan. Eriyada ugu adkeed ee maanta Israa'iil taangida looga burburiyo waa eriyadan dhinaca markay noqoto qaybtan dhinaca cusbitaalka Shifa agtiisa ah, wadadan dhinaca markay noqoto Al Mukhtaar, gaar ahaan eriyadan dhinaca Rashiid qaybteedan oo cusbitaalka agtiisa ay taangiya Israa'iil soo dhigato, wadadan Rudiska la dhaho ee dhinaca markay noqoto degadii hore ee Gaza. Eriyada kale waxa waaye eriyadan Sheekh Ridwaan, iyada naftigeedu guutooyin kala duwan oo Al Aqsa ay ka dagaalamayeen iyo Shati. Dhinacan kale markay noqoto guutadii dhalinyaradan xaafadan Beyt Xanuun ka dagaalamayso, laba daroon ay hore u qaateen oo iyaga naftigoodu la doonayay in ciidamadan eriyadan ka dagaalamaya dhinaca markay noqoto Jabalaayila iyo markay isku noqoto eriyadan la yirahdo Isbaadba loogu ilaaliyo, ay Israa'iil doonaysa in xoogay ku aruuriso, kabacdina ay tiraa eriyadaas la duqeeyo, laakiin asxaabtii Beyt Xanuun ayaa hore u qaatay. Israa'iilna xataa cusbitaalkii dhinaca markay noqoto Xal Cabdulxamiid waa ay ka baxeen. Waxaan dareemi karaysaa in Israa'iil aysan awood u lahayn in gudaha xaafadan Beyt Xanuun ay soo gasho, waana tan kaliftay in dhalinyaradaas ay noqdaan dhalinyaradii ugu adkay difaaca culus ee gudaha Qasa kaga jira. Eriyadan dhinaca Nusraad iyo Buruuja sidoodii waaye. Baqaasi eriyada dagaalo culus ayaa ka dhaca, hobiyaalna waa la isku dhaafsaday. Eriyadan dhinaca markay noqoto Qaraar iyo Jaraara, eriyadii ugu adkeed ee maanta duqeymuhu ay ka dhacayeen ay kamid ahayd iyo weerarada kala duwan ee dhinaca hobiyaasha ah. Xaafadaha dhinaca.
Khan Yunis dhinacyadeeda kala duwanna weeraro kala duwan ayay saddexda garab ee dhinacyadan xaafadahan Khan Yunis ka dagaalama maanta weeraro dhinacyo kala duwan ka qaadeen. Duqeymaha aada culus ayay Israa'iil F-35 caawa ka wadaa ama maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Maaj 2024-ka eriyadan xadka Rafax, waana markii ugu horeysay oo Israa'iil la arko iyada oo eriyadan si bareera duqeymo waaweyn oo culus eriyadan Rafax ka geysanayso, taasoo ka macnaha in lagu burburiyo qaraarkii dhinaca markay noqoto qiyaaliga ahaayo ee Maraykanku uu dhahay. Waan ka aamusay gacantii xishoodka maadaama aan taagi waaye islantii madoobeed oo garabka la dhahay hadda taag oo aamusa dheh, hadaa diida walba xataa inaad gacanta xishood laanta taagto. Se xaalku sidaas ayuu noqday. Farinta isbeysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya ayaan u gudbaynaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca markay noqoto warbixinadii barnaamijkeenan qaybta markay noqoto isbeysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine. Bridgna xaafadan la dhaho waa taangiga Maraykanku ku faanay Abraham, $100 waa ay joogtaa FPV. Ciyaalka iskoolka hoosaa sameeyo dugsiga hoose hal FPV la yirahdee Raashaaku ka dulgeeyay, markaasa taangigu meeshu ku xadhibnabo. Abraham waxaa waaye FPV aba ka adkaato xataa $100 ka yar. Markaa waxaa Raashaaku sheeko kale ay soo wadaan, banaqaar waxay soo wadaan ereyadan dhinaca markay noqoto hoostira xaafad la yiraahdo difaac dhinaca ereyada Donetska ah oo Ukraine ciidamo ay muddo gaaban keento buurtaas gadaasheeda ah ayay Raashaanku diyaarado ku duqeeyeen. Haddii aan kasoo tago eridan dhinac markay noqoto Klishchiivka, nimankii Jejniyiinta ahaa ee akhyaar hoobiyaal iyo waxyaaba xirxiranaya Ukraine ay dhinaca buur hoostooda ka heleen. Markaas waxaa ka dhacday haddaan duqeymadina ku cabaynaa waana ereyadaasi. Dhinacan kalena NATO artillerygan ay samaysatay la yiraahda FH 70 Howitzer ah ayaa Ukraine eridan looga burburiyo duqeymaha Raashaanku ay la beegsadeen. Maqalifka waxaan dareemi karaynaa qorigii toos ahay ayaa difaacyadii dhinaca beeraha ay uga jireen Ukraine safkii dheeray oo toos habeen uu ku garaacayo taagaya anaaba dhulka maalin idinkaga dhigayo. Novoselivka duqeymo dhinaca markay noqoto buundooyinka iyo difaacyada qarkooda ah Ukraine ku jirta ayaa Raashaanku eridani ka wadaa. Barloska ereyadan FPV ayaa duqeymo in ka geysanayso. Aanan dareemi karaynaa in Ukraine weerar kala duwan eridan in looga qaaday. Ereyadan dhinaca markay noqoto Brylivka, Ukraine godadka iyo difaacyada ciidamada muddada kooban keentay ay qaato ayaa FPV iyo difaacyo kala duwanba Raashaanku uu ku geysanaya. Wuxuuna taaganyahay godadkan aad ku jirtaan ee aad u kala gudgudbaysaan ballan waayaba in artillery aan soo gelgeliyo drone soo kor istaagaysa waa usoo waree igaarka artillerygaysana wuxuu leeyahay maxaan qaba hooyahe shaqadeedii hadii laisoo sheegay aan hadda idinka korkeenaa. Dhinaca markay noqoto geeridii xaaladahaas aan u fiirin, waxaan dareemi karaynaa furinta dhinaca Kupianska Ukraine maanta 20 askari ayaa uga dhimatay, laba artillerina waa looga burburiyey. Ereyda dhinaca markay noqoto Donetska, waxaan dareemi karaynaa furinta dhinaca Klishchiivka dhinaca Jijniintu ay ka dagaalamayaan ereyda Maxamuudka dagaal aad culus ka dhacay, 425 askari, laba gadiidka dagaalka iyo afar artillery ayaa Ukraine looga burburiyey. Ereyda dhinaca markay noqoto Avdiivka iyo Bridgna oo aan arkayna gaarigii Bradley taangigii ahay Ukraine Abraham aan iraahdo oo Russian taangigan Abraham la yiraahdo oo ay Maraykanku faanaan oo FPV du ay ka daba tegaysay iyo Bradleyba, waxaan dareemi karaynaa dagaalada culus ayaa ka dhacay, 280 askari, laba taangi, afar gadiidka dagaalka oo mid kamid a taangiyada iminka aad idinkuba arkayseen iyo afar artillery oo uu kamid yahay modelkan M777 iyo mid kale oo Ingiriiska uu sameeyo la yiraahdo NAS 90 oo self artillery isaga naftigiisu ah iyo Da 30 iyo Gvozdika artillery ah ee Ukraine ereyadaasi lagu burburiyay. Ereyda dhinaca markay noqoto furinta Zaporizhzhia iyo Rubizhne iyo Verbove haddaanu tagno, waxaan dareemi karaynaa weeraradeedu way iska yara deganayeen, 105 askari, shan gadiidka dagaalka ah iyo saddex artillery oo modelkoodan FH 70-ka oo aan idin tusayey iyo Gvozdika ka mid ah ee Ukraine loogu burburiyay. Ereyda furinta Kherson waxaan dareemi karaynaa weerarada culus ayaa ka jiro, Raashaankuna aad ayuu furintan u ilaalinayaa maadaama ciidamo fara badan oo NATO laga cabsanaya in ereyadaasi ay la geeyo. Raashaankuna difaac culus ayuu doonaya ereyadaas inuu ka galo, mana doonaya ciidamo NATO ereyadaasi si fudud ay kusoo galaan isaga oo aan mitir mitir qaadan cabirka ereyadan gobolkan Kherson la yiraahdo iyo deegaanadan Odessa ee ku gadaaman oo idil. Maanta weeraro kala duwan iyo duqeymaha iyo Raashaanku qaybta dhinaca markay noqoto hawada ay ka geysanayeen, 50 askari, saddex gadiidka dagaalka ah oo iyo hal artillery oo M77 ah ee Ukraine lagu burburiyay. Barnaamijkeeni Duni Xora oo waxba kala duwan aan kusoo qaadanay intaasan jeclay inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share haddii bilinka magadna inagana wax badan oo naga saacidi karaya ibanahan kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan.
Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.